Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale muuqaal kale cusub aanu ku eegi doono safarka madaxweynihii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegayay Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo gudaha Imaaraadka Carabta, wufuudda uu la kulmay, arrimaha qarsoon iyo waxyaabaha markaasi dadku ay isweydiinayaan. Waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha Somaliland ka socday guux markaasi siyaasadeeda, kaas oo ka imanaya mucaaradka oo hogaamiyo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, taas oo dadka ay leeyihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xagee ugu tegey, maxaase loo soo sawiri waayey muuqaaladii iyo sidoo kale qaabkii loogu soo dhaweeyey Imaaraadka. Arrintaasi waxaa siyaasiyiin markaasi ku jira xukuumadda haatan talada haysa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ku tilmaameen in muhiim aanay ahayn in madaxweynaha markaasi kamarada lala daba tagnaado, waxaana ku tilmaameen xukuumadda haatan talada haysa inaan ahayn xukuumaddii farooga. Si kastaba ahaatee, shacabka Somaliland ayaa si gaar ah isha ugu haya dhaqdhaqaaqa ka socda gudaha waddanka Imaaraadka Carabta, taas oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland. Wararkaasi soo taraya ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Imaaraadka Carabta, mas-uuliyiinta waddankaasi, welibana kuwa ugu tunka waaweyn dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgashiga. Waxaana warbaahinada caalamka Carabta iyo sidoo kale Ruushku ay hayeen kuwa ay si weyn markaasi u qadardhigayeen safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo gudaha waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda inuu la kulmo markaasi madaxweynaha waddanka Imaaraadka Carabta, taas oo markaasi ay ka wada hadli doonaan dana khaasa. Xukuumadda Somaliland ee waqti xaadirkan talada haysa ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa xukuumad diblomaasiya, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Diir. Waxa uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay ku jirto waxyaabo waaweyn, sidoo kalena dadka ay ku farxi doonaan maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda. Safarka madaxweynahana uu yahay mid ku qootama horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale in markaasi maalgashi cusub Imaaraadku uu ku sameeyo Somaliland, maadaama Imaaraadku uu yahay midka waddanka markaasi gacanta weyn ka geystay qaabku u horumarin lahaa Somaliland, haddii ay noqoto jidka kordhoorka iyo haddii ay noqoto wadooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kala gedisan ee markaasi gudaha Somaliland ka socda, gaar ahaan dekadda oo ah meesha la taaban karo iyo eraboodka Berbera oo noqday mid markaasi ay kusoo hirinayaan madaxda caalamka. Waxaana haddaba sidoo kale la sheegayaa in saacadaha soo socdo madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu markaasi ka dhoofi doono gegida diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, uuna kusii waajahan yahay gudaha magaalada Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la filayo in markaasi kulmo uu la yeeshay, halkaasina uu markaasi kula kulmi doono madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan ayaa lagu sheegay inay tahay arrin aada u weyn, markaasina saxaafadda loo diiday lagana qariyey, maadaama arrintan ay tahay mid siyaasadeed oo diblomaasiyadeeda. Xukuumadda haata talada haysana ay markaasi boolisiga iyo siyaasaddu ay leedahay ay tahay in markaasi waxyaabaha masiiriga ah ee markaasi cadowga Somaliland sidoo kalena markaasi ay markaasi isku dayi karaan inay hor istaagaan in markaasi xukuumaddu ay markaasi ka fikirayso. Waxaana siyaasadda loo baahan yahay in ay noqoto mid qarsoon, heshiisyada la gelayana waa kuwa markaasi loo soo bandhigi doono baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda. Hase ahaatee in markaasi muuqaalo lasoo dubo, xukuumaddu waxay sheegtay in waxa muhiima aanay ahayn. Si kastaba ahaatee, Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan waxay u muuqdaan mid ay u jihaysatay dhanka horumarka iyo sidii markaasi ganacsata iyo sidoo kale dhaqaale waddanka uu u soo geli lahaa, maadaama xukuumaddan ay noqon karto xukuumaddii dhaqaalaha, halka madaxweynihii horena lagu tilmaamay inuu ahaa nin markaasi dagaal badnaa oo markaasi keenay in dhaqaalihii dalka uu hoos u dhaco. Si kastaba ahaatee, wararka kala gedisan ee markaasi ka imanaya Somaliland iyo arrimaha aqoonsigana waa mid meesheeda taagan, Maraykankana waa mid markaasi dhaqaaqaqyo kala gedisan ay ka socdaan gudaha Koongareeska Maraykanka, taas oo markaasi waqti xaadirkan gudaha Maraykanka lagu mashquulsan yahay tarxiilka iyo sida markaasi dadka soo galootiga ah dalka looga saari lahaa, wadamo fara badanna markaasi dalkooda dadkooda loogu celin lahaa, taasina ay tahay mid markaasi aad iyo aad Bulshadu ay isha uga hayaan.
Annaga madaxweynaha iyagaasi agtayada wuu ku wen yahay, car isagoo nabar qaba haddaan oo aragno reer Imaaraadow, annaga halka nala joogi maysaan. Dekadaa DP World inta joogto waanu didinaynaa. Midhka labaad waxaa laleeyahay waxaa ka daba tegaya madaxweynihii hore, maxaan ku rahdaa, Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale. Iyagana ma in la waayo ayaa la doonaya? Maxaa looga daba diraya? Xilligii Xasan Sheekh xilka kala wareegay Farmaajo ayuu Imaaraadku casuumay. Marka u yeedhay Xasan Sheekh, raq iyo ruuq meeluu dhigay waa la waayay. Ayaama dabadood kiyo kood wariba madoobaaday oo feed la soo dhacay baa maartay markii dambe la soo dhigay.
Ibrahim, saaka waxaa la filayaa in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi u kacitimo dalka Imaaraadka Carabta. Bal ka warran.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan salaan madaxweynaha iyagii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, diyaaraddii halkaa uu ka raacay iyo sidaa adigu la soo yidhi baa sawir noogu dambaysay. Maanaan arkayn doorasho, maxaan ku rahdaaye, soo dhoweyn meeqaan sare oo loo sameeyey madaxweynaha iyagii. Horta Imaaraadka waxaanu ka doonaynaa geeri iyo nolol halkuu ku dambeeyey, waayo iminka xilligan aynu hadlayna kabacdiina warar soo bixi doonaan, anigu war kama hayo. Midka labaad waxaan xasuustay xilligii Xasan Sheekh xilka kala wareegay Farmaajo ayuu Imaaraadku casuumay. Marka u yeedhay Xasan Sheekh, raq iyo ruuq meeluu dhigay waa la waayay. Ayaama dabadood kiyo kood wariba madoobaaday oo feed la soo dhacay baa maartay markii dambe la soo dhigay. Annaga madaxweynaha iyagaasi agtayada wuu ku wen yahay, car isagoo nabar qaba haddaan oo aragno reer Imaaraadow, annaga halka nala joogi maysaan. Dekadaa DP World inta joogto waanu didinaynaa. Midka labaad waxaa laleeyahay waxaa ka daba tegaya madaxweynihii hore, maxaan ku rahdaa, Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale. Iyagana ma in la waayo ayaa la doonaya? Maxaa looga daba diraya? Midka labaad markaad aragto danaha isdiidan ee geeskan Afrika ku yaala, in madaxdayadaasi u dhimataabaan anu ka baqayaa, bisabab waxa weeyaan iminka siyaasad ahaan de madaxdii hore Itoobiya iyo Jabuuti bay ka bilaabi jireen socdaalkooda. Runtii dhib iyo dheef waxaanu isku qabnaba iyagaa dee deris nala ah, laakiin iminka Imaaraadka xuduudna nagama dhexeeyo. Midhka labaad waxa weeyaan maanta Maraykan buu dabada ka taagan oo doonaya in halkan Baabalmabdac maraakiibta maraysa ee Xuutiyiintu wax ku tuurtuurto inuu saldhiggaa u sameeyo, waayo markii hore Yaman waa kii isagu Imaaraadku saldhiggii is yidhi waxba halkan kaagama 15 ahee ka guuray. Markaa waxa weeyaan siyaasaddu dhankay u socoto horta inuu la soconno ayaa wanaagsan. Marka labaad waxaan doonaya xukuumaddaydan maanta joogta ee Somaliland xukuumadihii hore waxba kama duwana, dal dhisan oo dhaqan ayay hormood ka noqotay, hoggaanka u qabatay. Soo maydaan garan? Haddii markii hore caddaan meelaha shaah lagula cabayeyna isna wuu la cabayeyuna guddoonkii baarlamaanku ahaa. Xilligii Daahir Riyaale UCID buu ka tirsanaayo, dadkii isu bahaystay Daahir Riyaaleba iyagiyo Kulmiya ka mid ahaayeen. Iminkana isagoo xisbi samaystay waa tii Kulmiye wax dhexdoodii balaaya ka qarxi gaadhay. Markaa dhib iyo dheefba horta nin dalkaynala joogo meel ku maqan maahay. Waxaan doonayaa taageerayaashan xisbigan talada inoo haya dee inaad haddaad markii aad xilliga doorashada ku cararaysan aad caytamaysid, maantood xilkii ummadda u haysan aad caytanto ood madaxtooyadan la hortaagnaata dhangad, waa mushkalad weeyaan. Markaa waxa weeye madaxweynaha waa la naqdiyi, waa la soo hadal qaadi, xafiiska maayirka iyo madaxtooyada ka hor dhaqaaqa fadlan. Soo maad garan? Midhka labaad waxa weeyaan Imaaraad baad sheegtay, Maraykanku hadduu ina aqoonsado, Faaduma xashka sidaasay ku tagtay, way xajisan tahay. Taiwan daha aqoonsado, waxaanay iyadu ikhtiyaar u leedahay inay maaragtay dowlad cusub meeshii keento oo dhiig cusub ay keento, inay kuwii hore ciddii rabtay ka soo ceshato. Raggii hore madaxda ahaa ee cuscuslaa ee xilligii doorashada aan dhinacna u simbiririxoonin inuu dhowaystuu la taliyayaal ka dhigtayna aad buu ugu mahadsan yahay, sida maaragtay taliskii booliska iyo taliskii milatariga. Milatarigiina wiilka la keenay waa adiga arkee jananka laga dhigay, da'yartiinasaasuu dee iftiin u yahay. Markaa inahaa horta isaga iskale, laakiin muhiimaddu waxay tahay guddoonka maxkamadda sare oo kale aad baa looga tashadaa qofkii lagu bedeli lahaa, waayo guddoonka maxkamadda sare marka la keeno geeri baa inta badan bedesha. Guddoon maxkamad sare cidisaa kuma bedesho. Ciddii lagu bedeli lahaa oo culus oo maalmaha qaraaree soo socda aan dhinac u cararin baa la rabaa, sidii Nuux Taani iyo Dabagalo oo kale ama Janno Galo oo kale. Marka inaha un baan anu ku koobi lahaa, laakiin madaxweynaha iyagii hal xariijin isaga oo qaba haddaanu aragno, Imaaraad halkan nala joogi maayo. Midda kale, Imaaraad hadduu halkan imika inoo yimaado.
Oo uu soo dego, shaqaalaha xeradaa geli doona waa inay tiro ku galaan. Iminka inta hilbaha dadka la googooyaa, dadka boorsooyin dhabarka la sudhaayo lagu qaada. Markaa shaqaalaheenna halkaa inaga gelaya aynu ilaalino. Halkaa xeryahay ka furtaanna tagaasidu waa ina bartaa u joogsato, makhaayadaha hortooda laga furo oo ganacsi iyo dee laga faa'iido nolol. Haddii kaleba taswiir iyo xero weyn oo dayr lagu oodo oo biro lagu hortaago laamaa caleesha nabaday.
Faadumay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa guux badan ka dareemaya dekada Berbera cidda loo dhiibi lahaa, bal adu ka waran.
Riboorka haddii la odhan lahaa qof waxa loo dhiibay ka soo jeeda reerkaa Garxajis, waxaynu odhanaynaa looma dhowaan kara dee dekadana. Dekadu waa goob ganacsi, waa goob ummadeed. Markaa dadka deegaankeenuna yaanaynaa meel qurada isku oodin. Ciddii la rabaad maareeyo looga dhigi karaa, taa xukuumadda iskale. Inaan runtii kaga hor nimaadnana muhiim maaha.